Elon Musk oo waqti xaadirkan ah ninka ugu hantida badan adduunkoodil ayaa muddooyinkii dambe noqday nin aada loo hadalhayo. Sheekadiisa ayaa laga yaabaa inay dadyow badan siyaabo kala duwan u maqleen. Dad badan ayaa ku bartay shirkaddiisa baabuurta ee Tesla, halka qaar kalena ay ku barteen SpaceX oo ay u garan og yihiin, xagga qaar kalena ay ku barteen Bitcoin uu saameyn weyn ka sameeyey. Waxaa kaloo magaciisa aada loo maqlay isla sanadkan bilowgiisii markuu kaalinta koowaad ka tuuray Jeff Bezos oo muddo badan ahaa qofka ugu hantida badan adduunka. Sanadkii hore 2020 bilowgiisii wuxuu ku jiray kaalinta 35aad ee liiska dadyowga ugu hantida badan adduunka. Sanadkan gudihiisa hantidiisu waxay korodhay 150 bilyan kadib markii uu yeeshay 20% shirkaddiisa Tesla. Bishii Nofembar isla sanadkan waxa uu dhaafay Mark Zuckerberg oo ka mid ah asaasayaasha shirkadda Facebook, waxaana noqday ninka saddexaad ee dunida ugu hantida badan. Wiig kadib ayuu haddana dhaafay Bill Gates, wuxuuna cidhiidhsaday kaalinta labaad bishii January 2021. Elon wuxuu noqday ninka ugu hantida badan dunida, isagoo hantidiisu ay gaadhay 185 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba waa kuma Elon Musk? Elon waa injineer iyo ganacsade ka soo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan Koonfur Afrika. Waa asaasaha shirkadaha SpaceX, Tesla, Neuralink iyo The Boring Company, Open AI iyo shirkado kaloo casriya. Elon waxaa dhalay hooyo reer Kanada ah iyo aabbo reer Koonfur Afrika ah. Waxa uu ku koray magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wuxuu wax ku bartay Maraykanka oo isla markiiba bilaabay ganacsi. Ganacsigiisii u horeeyey wuxuu la bilaabay walaalkii Kimbal oo isaguna hadda ah ganacsade weyn oo leh huteelo fara badan. Sheekadiisa meelo fara badan ayaa laga sheekeynayey. Buuggan idiin muuqda wuxuu ka mid yahay buugta laga qoray Elon Musk. Buuggan laga qoray ayaa cinwaankiisa waxaa ku xardhan sida uu doonayo bilyaneerka asaasaha SpaceX iyo Tesla inuu u qaabeeyo mustaqbalkeenna.